Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo waraysi gaara siiyey telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Caynabo. Sidoo kale wuxuu maayirku ka hadlay dhibaatada seerayaasha sharci darrada ah iyo dhuxusha ay ku hayaan bulshada gobolka Saraar. Waana kan maayirku isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Markaanu ka hadalno baahiyaadka gobolka ama waxyaabaha haddeer dhibta u badan oo in badan aanu ka hadlaynay, waxa weeyaan dhuxushii iyo seeraha. Labada haddeer gobolka ku hadhay in laga cidhib tiro waa labadaa qodob. Labada qodobna wasiirka deegaanka waxa weeyaan wakhti badan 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 bay gaadhi ugu ballan qaaday gobolka inay siiso isuduwaheeda. Xilligii hore dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hayay madaxweynaha, 10 jeer baan u tagnay, barasaab hadday tahay iyo xildhibaano hadday tahay, aan ugu tagnay xafiiskeeda. Way ballan qaaday, haddeerna way ballan qaaday. Waxaanu leenahay wasiirka, horta wasiir, gaadhigii gobolka weli waa kaa sugayay. Baaqna waxaan u soo jeedinayaa nimanka hantida ka iibsaday seerayaasha dhuxushan guba ee iyagu ah nimanka gacan ku-dhigliyaasha dhirta ah. Waa mid ka khatarsan, waayo dadku wuxuu ku noolyahay xoolaha, xooluhuna dhirtay ku noolyahay. Mar hadduu dhirtii dab ku qabanayo, ninka dhirtii dab ku qabanayo waa nin dadkii xoolihiiba laayay. Marka waxaanu leenahay nimankaana waa liistaysan yihiin, intaan maxkamadda uga jarino unbaa hadhay. Tan seerayaasha dadka iska qabsanaya dhulkii ummadda ka dhaxeeyey ee xoola daaqeenka ahaa ee balligii weligii soo jiray, hadday tahay dooxadii weligeed soo jirtay, dhulkii seerayaasha ee dowladdii lahayd, dadka waxaa oo damarinaya ee weegaaraya iyo kuwa gargarada guraya iyo kuwa cawska Puntland u raraya, dhammaan waxaanu leenahay waxaa ka digtoonaan.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf wuxuu dhanka kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Uga sheegeen, waxaanu baaq u diraynaa nabadeed beelaha diriirtu ku dhex martay Ceelafweyne mar walba ku soo noqnoqonayo. Waxaanu leenahay ummadi way istishaada, way is heshiisaa. Dhaqanna ma ahayn in heshiiska la waayo. Innagu dhaqankeennu wuxuu ahaa inaynu caqliga ku dabaalno haddaynu reer Somaliland nahay, oo wax kastoo dhaca marka laysu yimaado heshiiska la qaato. Guddida nabadaynta inaad aqbashaan baan idiin soo jeedinay.
Waa Cali Aadan Diriir Cali Taani, telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Caynaba.